Macquul in Instagramka ama TikToka ku aragtay dad muuqaaladooda u isticmaalaya backgroundada noocan ah. Muuqaalkan waxaan ku tusinaa qaabka u sameyn lahayd anagu isticmaalayno Premiere Pro. Intaa ku tusinaa daawad jira, subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkan ugu jeedid hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Ugu horreyn waxaa taganaa project panelka, then waxaa dhehnaa new item, then waxaa dhehnaa color matte. Then daaqadan na soo baxayso, daaqada wax ma ka bedeleyno, automatic saa qaadanayo sequence settingkeena. Then okay aa dhahana. Then colorka muhiiman colorka kartaa dooran kartaa. Okay dhe, madowgiisa hadda ku dhaafeynaa. Then magacu bixi marka BG. Color mattekeena waa kana, soo qaad, timeline noo keen, waxyaraa mar zoom soo dheh. Soo marka color mattekeena waa kana, saana ku haysanaa, black waaye. Colorkan waan bedeleyna, dhib malahan, colorka rabnaa ka dhigaynaa. Then waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho ramp. Ramp waa kana, soo qaad, layerkana soo saar. Then effect controlski ma ramp waa kana. Soo marka labadan color bedeleyna, colorada rabnaa ka dhigaynaa. Soo marka start colorkan waxaa ka dhigaynaa buluug oo xoogaa iftiin ah. End colorkan waxaa ka dhigaynaa buluug oo xoogaa tiq ah. Kadib waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho Venetian blind. Venetian blind waa kana, soo qaad, layerkeena soo saar. Then effect controlska ma rampka naga xiran mar feertiisa. So Venetian blind waa kana. So halkan ugu jeedaa screenka background colorkeena nadiif ah, wax xariiqmo malahan, xariiqmo oo sameynayna. Marka effect controlska kusoo laabanayna, Venetian blind waa kana. Qaybtan transitionka badinayna. Marka tusaalahaan oo kale waxaa ka dhigaynaa 90 oo xariiqmo ay badan yihiin, kala bar camal ka dhig, 45. Okay, inta enough waa maleynaa. So marka qaybtan directionkan waa bedeli kartaa. Hadda istaag istaag waaye, jiif jiif daarad ka dhigi kartaa, gees gees ka dhigi kartaa, laakiin anaka hadda istaag istaag u rabnaa. Sidoo kale qaybtan widthkan marka waa yareyneynaa waa yar. Yani widthkan waxaa waye xariiqmaha background colorkan soo kalayo, yani cabirkooda. So marka waa yareyneynaa, zaaid inuu weynaadaan ma rabno. Tusaale ahaan oo kale 10 ama 12 camal ka dhig. Qaybtan featherkan waa ku dari karnaa, waa iska dhaafi karnaa, laakiin sideeda ku dhaafeynaa featherkan. Laakiin wax kale maahan, yani xariiqmahan inay smooth ahaadaan, yani oo si fiican loo arko, ama inay geesaha xoogaha yani si ciif ciif camal geesaha ay ka noqdaan. Tusaale ahaan oo kale hadda featherka 0 waa xariiqmaha geesooda ujeedaa. Haddii featherka badiyo, xariiqmaha geesooda si fiican loo arkaa. Marka anaga sidiisa ku dhaafayna, zeroga noo ahaanaa. So marka backgroundkeena qaabkan inoogu diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa samayn karnaa geesahana madow yar ugu soo dari karnaa. Si aan geesaha madow ugu soo darno, waxaa taganaa window, then Lumetri color. Then Lumetri color markuu noo soo baxo, hoos u soconayna, qaybtan vignette ayaa tageynaa, then amountigana yareyneynaa. So saad u jeedid, geesahan xoogaa madow baa kasoo galay. Sidoo kale marka colorkan diyaar rabno inaan bedelno oo buluug ah, keliya waxaa tagaynaa effect controlska, then rampka soo fureynaa, coloradana bedeleynaa. Tusaale ahaan oo kale gaduud ka dhigo, guduud oo iftiimaya kor ka dhigaa. Then qaybtan hoosena guduud oo tiqiha ka dhigaa. So marka mar walba u baahatid inaad color ka bedeshid, qaybtan rampka bisa ka bedelay. Diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo, kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashar badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufane. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. So marka backgroundkeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Waxaa rajeynaya muuqaalkeena waxaan ka faa'iideyn. Aad aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Daawashada subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay.